Munaasabadan ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ka qabsoontay hoteelka Green Plaza ee magaalada Hargeysa, ayaa ahayd mid lagu taageerayay musharax Injineer Siciid Xanfadhe oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID, islamarkaasina u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Munaasabadan ballaadhan ee lagu taageerayo musharax Injineer Siciid Xanfadhe ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadda hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kala duwaneyd ee munaasabadda kasoo qayb gashay, waxaana ay dhammaantoodba soo dhoweeyeen musharax Injineer Siciid Xanfadhe, islamarkaasina waxa ay ballan qaadeen inay maalinta codka ugu ridi doonaan.
Ilaahay guusha ha uga qabeeyo, Ilaahay guusha ha uga qabeeyo. Injineer Siciid waa dadka dalkan wax ku soo kordhin kara, insha Allahu, markuu ku guulaystay. Sababaha aynu u soo qaadanay injineerkuna waxa weeye, waxaynu u baahan nahay qarankan Somaliland cid wax ku soo kordhisa oo wax ku biirisa, amba xeerarkiiyo qawaaniinta iyo shuruucda ha noqoto, amba siyaasadda gudaha iyo dibadda ha noqotee, qof wax ku soo kordhiyaa loo baahan yahay. Sidaasaynu injineerka u soo saarnay.
Sharaxa hadda aan la joogna, Injineer Siciid weeyi, waa nin hantiilo ah, looga baqi maayo inuu waxa ummadda farafareeyo, halka shakhsiyaadka la tartamayaa aanay hantidu haysta aanay haysan.
Sidaa aynu isku soo sinnay iminka, waxaa la doonayaa codkana inaynu u siino oo codka siino Siciid Maxamed, injineerka aan codka ugu shubno.
Siciid Ilaahay wuxuu siiyey hibo, dadkii uu naxariis u geliyey. Qofka aad aragtaaba Siciid buu maanta leeyahay, Siciid, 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 Siciid gaadhsii. Laakiin way muuqataa cidda ku soo baxaysa ee daacadda ka ama ku wanaagsan, muxuu ahaa, in la taageeray, inay murshaxa qaadato labadaba waan soo baxay, insha Allahu tacaala.
Intiina halkaa fadhidaa waxa wakiil ka tihiin cid kasta oo idinka dambaysa, mid saaxiib tihiin iyo mid wax isku tihiin iyo mid guriga kaga timaadeen. Waxaa ka howlgelaysaan 12-ka cishe hadhay inaydaan seexan.
Marka waxaan uga jeedaa, guushu waxa weeyaan waa dacwada. Dacwada adhiga halka dambe way kaga imanaysaa, cidna la weydiin maayo taa, cidna la weydiin maayo, cidna laguma daba.
Waxaan kaloo sheegayaa waxa weeyaan, haddaad nimaad gacantii laga garoonaado oo gacantu inay hiilisaa kuu gar noqon weyda, ila waad galgalataa sidii neef la gorcay. Galgalan mayna annagu iyo injineerkaan u hiilinaynaa, waanu caddaysanno. Innaga waxaa inoo ballana rag iyo dumarba inaynu sidaa uu Kaysa yidhi aynu ku tuntuunsanno injineerkaynu shaqaysanno oo laysagran, habartu xaggeeda ka oroda, odaygu xaggiisa, inantu xaggiisa.
Maalinta Ilaahay noo idmay, insha Allahu tacaala, ee codaynta, inagoo astaanteena ka duulina, astaanteeduna ay tahay dacwada khayriga ah.
Madasha ay ku dhan yihiin beesha Cabdalla Sacad ee aan ugu taag, kolley guusha waa la garanayaayo, haddii Nimco Kaarta la arko guushu waa iska muuqataa. I think daanteennuna dee waa dacawo. Dacwada waxaa la yidhi hoodanay. Waxaan leeyahay dadka inaga maqan ee dhalanteedku hodayana iska kaalaya, guusha soo raaca.
Ilaahay beesha uu qoray Siciid dee wuu iman doonaa. Ilaahay baynu baraynaa inuu isagu ku guulaysto hadda. Aniguse waxaan filayaa, way aragnimadayda xagga foodadka marka aan eego maanta, Siciid inuu soo baxayo.
Waxaanan dadkaa kusii dardaarayaa, haddii magac xisbi maanta aynu halka ku fadhino ama magac taageero aynu ku fadhino xildhibaan, in aynu qarannimadeenna ilaalino, wixii xaraf ummadda ku keenaya ilaalino, sida dadka barhkood u hadlaan aynaanu hadal, innagoo qurux badan aynu ka tashanno, aynu tilmaanno sidii wax loo qaban lahaa iyo sidii aynu hawsha u qaybsan lahayn iyo sidii ninkaa aan u gaadhsiin lahayn halkaynu ku wadno ayuunbaa muhiima inaynu aada uga hadalno.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID oo munaasabadda kasoo qayb galay, waxaana ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen musharaxa iyagoona taageeray.
Injineerkuna insha Allahu tacaala wuu soo baxayaaye, taa ku bishaaraysta. Tiina beeshan qiimaha badan ee Cabdalla Sacad runtii waa beel aada u qiimo badan. Run ahaantiina injineerka way soo saari karayaan. Waxaanadi leeyahay.
Injineerka 10-ka subaxnimoba uu soo baxayaaye, ku bishaaraysta.
Habeenadanba waxaan ka shaqaynayay muraaqibiintii. Wajaalaan tegey, dacawadii baan ugu tegey Injineer Siciid. Agabar baan tegey, Injineer Siciid iyo dacawadii baan ugu tegey. Iliimihii baan tegey, dacawadii iyo Injineer Siciid baa taagan. Sheekh Muuse Ducaalaan tegey, injineerkii wuu taagan yahay. Kaamkii Sheekh Cumar baan tegey, waa taagan yahay. Ina Naxar baan tegey, waa taagan yahay. Dacar Quluq baan tegey, waa taagan yahay. 26-ka Juun iyo Koorbuur iyo Gacli macnaha hadalkoodaba dax. Xisbi ahaan idin bushaaraynayaa, anoo Ilaahayna la kaashanayo oo kalsooni Ilaahay ka qaba inuu Injineer Siciid sidaa ku soo baxay ayaan idin bushaaraynaya.
Waxaa laydinka rabaa ninkaa injineerkaa keligiina inaan hawshaa ku eegin si uu hadhow wax inoogu qabto, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dadaal kale tahayba. Waxaa laydinka rabaa naf iyo maalba ninkaa inaad la barbar istaagtaan, oo welibana beel ahaanna waa laydinku xamanayaa. Beel ahaanna waxa aad iyo aad Somaliland oo dhan caan uga dhex noqoteen hiilka. Hiilkiida waa laydinka filayaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Guntii iyo gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay musharax Injineer Siciid Xanfadhe, waxaana uu si ballaadhan ugu mahad celiyey taageerayaashiisa munaasabadda ka soo qayb galay.
Maanta laakiin waxaan idin leeyahay, maalintii aan arrinkan ay ugu dhacday inaan dabca yeesho doorashada tago, laba saddex qof baan hayn. Maantana waxaan isleeyahay Cabdalle Sacad cidikaama maqnaa. Wax Ilaahay lagu maadiyo taageerada sidaa igu wada, gacantaynu sidaa isku haysanaynaa. Waxay noo ballanaa kursiga wakiilada oo aynu gacanta ku dhigno, xildhibaan kala noqdo sidaa kugudo. Targetkayguna waxa weeye markaan halkaa fadhiisto xeerka in xeerka lagu dhaqmo Somaliland, xeerka iyo qodobada iyo sharciga lagu dhaqmo, markaasuu bayna wax inoo hagaagaya.
Xariir Kosaar, Telefishinka Star, Hargeysa.